Kulan uu qabtay guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ahaa mid uu warbixinayay xarigga wariye Kilwe Aadan oo muddo 15 cisho ah ku xirnaa guri ay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland, isla markaana maalinkii shalay loo gudbiyey saldhigga dhexe. Maxamed Daahir Caynsan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xarigga wariyahan uu yahay mid sharci darro ah, taasna ay meelkadhac ka noqonayso dastuurka dalka u yaala.
Xabsi. Sidaa ogsoon tihiin, Kilwe muddo 15 habeen waxau si afduuba ugu xirnaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee loola yaqaano magaceeda marka lasoo gaabiyo PISA. Ugu dambeynna shalay waxa ay usoo gudbisay, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Saaka ayaanu booqanay guddoomiyaha ururka MAP, xogayaha iyo qareen MAP ay u qabatay, maxaa la yidhaahdaa, Kilwe. Kilwe markaan u tagnay wuxuu noo caddeeyey 15-kii beri oo lasoo dhaafay horta inuu ku xirnaa guri oo waxaa weeye lagu haystay, goob sharciya ma ahayn. Waxaa noo sheegay 2 maalmood inuu cuntadii ka soomay, kadibna waxaa weeye lala hadlay hooyadiis, kadibna maxaa la yidhahdaa cadaadis badan oo dhinacyo badan ka socday la yiri ninkan waxaa ku haysataan ama soo caddeeya ama waxaa weeye goob sharci geeya. Oo 15-ka habeen ahayd waxaa tacadi lagu waxa weeye lagu sameeyey oo waxa weye loo diiday, maxaa la yidhaahdaa, xorriyadiisii. Waxaa loo diiday dadkiisu inay booqdaan, waxaa loo diiday dhakhtar inuu tago. Waxaa meel looga dhacay dastuurka Puntland qodobkiisa 27, waxaa weye xuquuqda eedeysanaha, oo kow faqradda saddexaad oo sheegaysa eedeysanaha inaan lagu hayn karin meel aan xeer ku banayn. Guri reerood ayuu ku jiray. Yaabka isdaba yaal waxa weeye, marka ugu horeysa Kilwe warqadda xabsiga lagu geeyay waxaa soo qortay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waanu la yaabanahay. Maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo keli ah iyo ciddii isku ekeysiisa. Kilwe waxaa noo sheegay inuusan ciidanka ka tirsanayn, ciidanna uusan isku ekeysiin. Jawaabtaas waxaa weeye dowladda Puntland iyo cidda warqadda soo qortay ayaan ka sugaynaa inay noo sheegto meesha uu ninkaasi askari ku yahay. Yaabka kasii daran oo aan leeyahay maxaa yaab isdaba yaal waxa weeye, warqadda maanu arag annagoo xabsiga lagu geeyey, isaga afkiisa nooga sheegay ogaalkayga, waanu ka xaqiijinay maxkamadda intaanu saa ka tagnana. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434/17. Qodobka 434 ee waxaa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dil. Faqradda 17aadna waa isku day. Meesha uu wax ku dilay iyo waxaa weeye cidda uu isku dayay inuu dilo, labadaasba waxaa weye dowladda aan uga fadhinaa. Iyo MAP waxay walaac ka muujinaysaa waayadan dambe cagajugleyn, cabsigelin, handadaad dhanka dowladda xubnaheeda kala duwan ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaa weye kasoo socda oo wariyaasha loo geysanayo. Waxaa sii dheer Facebook in shaqo ay ka dhigteen mas-uuliyiin badan oo la rabay xafiis dowladeed inay ka shaqeeyaan. Facebook subax ay usoo shaqo tagaan, hebel muxuu qoray iyo hebel maxay qortay. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo, maxaa la yidhahdaa, xadgudubka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.